Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulankooda maanta looga hadlay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee dalka ka socda iyo ra-iisul wasaaraha oo magacaabay guddiga taakuleynta ciidanka qaranka. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahin ka soo baxaysa dab khasaare hantida dhaliyey oo ka kacay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Rag ka ganacsanaya maandooriyaha oo lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah Donald Trump oo ku dhawaaqay dagaal ganacsi oo ka dhan ah adduunka. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan oo u diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ugu hadlay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda caadiga ahaa ayaa looga hadlay dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixino faahfaahsan oo ku aadan dagaalada socda ee lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo golahu bogaadiyey geesinimada iyo nafhurnimada ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale caddeeyey muhiimadda ay leedahay in la joogteeyo booqashada furimaha dagaalka si loo dhiirigeliyo geesiyaasha qaranka u halgamaya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka guddoominayey ayaa golaha warbixin ka siiyey booqashadii uu ku tagay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose maalintii Ciidda, isagoo golaha faray in la joogteeyo taakuleynta iyo garab istaagga ciidanka qaranka. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ayaa golaha la wadaagtay halka ay marayaan howlaha shidaal baarista ee socda iyo caqabadaha ka jira, iyadoo wasaaradda caddeysay in ka hor dhammaadka sanadkan la soo gabagabeyn doono shaqada baarista ee shidaalka si loo cayimo goobaha shidaalku ceegaago looguna gudbo heerka xiga ee qodista shidaalka. Shirka golaha ayaa lagu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee ku aadan agaasime ku-xigeenka hay-adda istiraatiijiyadda qaranka Cabdiraxmaan Cumar Daahir oo loo cusbooneysiiyey xilka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale magacaabay guddiga taakuleynta ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga qaran ee taakuleynta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda dalka. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka kooban yihiin 7 xubnood oo guddoomiye u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, halka uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha hay'adda SODMA, halka afarta kale ay yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dab khasaare dhaliyey oo ka kacay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka aan ku helayno xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in maanta dab dhaliyey khasaare hantiyadeed uu ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala degmadaasi. Goobjoogayaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dabka markii hore uu ka bilowday koronto, kadibna uu ku fiday goobo ganacsi oo intooda badan dabka uu saameeyey. Sidoo kale, dabka ayaa waxa uu baabi'iyey guryo ka dhowaa goobaha ganacsiga, sida ay wariyeen dadka deegaanka. Gawaarida dabdemiska oo goobta gaaray ayaa ku guuleystay daminta dabka si uusan u sii fidin, mana jirto wax khasaare nafeed oo dabka uu sababay. Ciidamo ka tirsan dowladda oo goobta gaaray ayaa xakameeyey dadka shacabka ah, maadaama xilliyadaas ay ragga tuuga ah ay dadka isku dhex qariyaan si ay u qaataan alaabaha goobaha ganacsiga laga badbaadiyey. Weli maamulka degmada Hodan kama uusan hadlin dabkan khasaaraha dhaliyey ee maanta ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Rag ka ganacsanaya maandooriyaha ayaa lasoo qabtay howlgal laga sameeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo howlgal qorsheysan ka fuliyey xaafadaha degmadaasi ayaa ku soo qabtay rag ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya.
Taliska ciidanka booliiska oo kaashanaya bulshada ayaa xogta raggan ka ganacsanayay maandooriyaha helay, iyadoona ugu dambeyn raggan gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale taliska ayaa sheegay in raggan oo laba ah in muddo ay ka ganacsanayeen muqaadaraadka, islamarkaana hadda lasoo qabtay iyagoo gacmaha kula jira lana horkeeni doono sharciga. Ugu dambeyn taliska booliiska ee degmada Wanlaweyn ayaa shacabka ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay ula shaqeynayaan, islamarkaana ay ugu caawinayaan in la sugo amniga degmada Wanlaweyn iyo deegaanada ku xeeran. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Trump ayaa ku dhawaaqay dagaal ganacsi oo ka dhana adduunka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bilaabay dagaal ganacsi oo ka dhan ah adduunka kadib in ka badan 2 bilood oo socotay qabanqaabada xafladda ku dhawaaqista canshuurahan. Khudbad uu ka jeediyey Rose Center ee Aqalka Cad ayuu ku sheegay in taariikhda lagu xasuusan doono maalintii xorriyadda marka barwaaqadu ay dib ugu soo noqoto Ameerika. Trump waxa uu sheegay in uu canshuur cusub ku soo rogay badeecooyinka Mareykanka ka soo gala dalalka kale ee caalamka. Dhaqaalyahanada ayaa ka digay in arrintani ay saameyn ku yeelan karto guud ahaan hannaanka ganacsi ee caalamka. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya in nolosha ay hadda ku adkaan doonto qof walba oo ay ku jiraan dadka Mareykanka ku nool, kuwaas oo bixin doona canshuuraha alaabaha dibadda laga soo dhoofiyo ee uu soo rogay Trump. Trump wuxuu aaminsan yahay in xanibaadaha ganacsiga ay ku qasbanaan doonaan saaxiibadiisa iyo cadowgaba in ay la gelin heshiisyo, marka la eego heshiisyo dhaqaale iyo kuwa dhulba. Waddamada lagu soo rogo canshuuraha sare waxaa ka mid ah xulafada dhow ee Mareykanku. Trump ayaa horey u sheegay in uu xoojin doono dhaqaalaha Mareykanka, taas oo la sheegay inay sabab u tahay in canshuuraha Mareykanka uu ka qaado alaabaha kaga yimaada dibadda uu ku soo rogo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakadeena Raxanreeb, daawadayaal, waanaga intaa warkan kiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.